Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran King Yaasiin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa muuqaal kaloo cusub iyo maalin kaloo cusub, iyo waxaa idin leeyahay dee yaanan muuqaalkan liiloobin. Marka maanta nin culus baa martino ah, Cabdul, saaxiib igu qaali ah, walaal weyn, soo dhowo gudoomiye.
Waa mahadsan tahay, Alfanaan Yaasiin.
Aad iyo aad.
Adiga asxaabta King Yaasiin waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Cabdul, waa walaal sharaf iyo qiimo agtaana ku leh. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, saaxiib, soo dhawow. Dee team Yaasiinna waxaa rajeynaa dee ninka walaalkii ah Cabdul ah YouTube-kiisa in hawadaha sidii dee an waxaa weye hadda meel fog maba gaarin, jacbar jacbarka waa iska ahay, inaad un kulligaan isla gaan kaxeyn doontaan, hawadahana geyn doontaan. Soo dhawow Cabdul mar labaad.
Asxaabta King Yaasiin ayaga laftarkooda waxaan leeyahay channelkan King Yaasiin haddii ahaan lahayd dhaantooyin aad qiimo u leh oo hidihii dhaqanka ah, haddii ahaan lahayd wareysiyo, haddii ahaan lahayd barnaamijyo su'aalo guud iyo kuwo diini ah, intaba wuu idiin soo gudbinayaa. Marka waxaa idin leeyahay ninkan asxaabtiisa tihiin, aad baad u fiirsataan channelkiisa. Fiirsashada waxa ugu dartaan faraha inaad ka shaqaysiisaan oo ah subscribe-ta u saara, asxaabadiina la wadaago, share u dhaha.
Aad iyo Aad iyo aad baa umahadsantahay Cabdul, sharaf iyo karaama, saaxiib qaali.
Mahadsantihiin.
War waa idin sheegnay horna, waa idin sheegnay mar kastana waa idin sheegnaa, neew canshuur kale ma qaadno, canshuurta kaliya qaadno maxaa waay, Cabdulo?
Subscribe-ta saara, share-ta dhaha, commentyadana ka dhisa.
Bas waa un halaha ayaga. Cabdul, soo dhowow, bal barnaamijkan gudaha u galno.
Waa mahadsan tahay.
No barnaamijka waxaa waaye aan kaa wareysanaya insha Allah Abdullaahi may dhihin caawa dhacdooyinka, bal neo dhacdooyinka sanadkan, sanadkii hore dhacdooyinkii aad aragtay ama dee waxaa weeyaan bal wix aad ka xasuusta dhacdooyinka sanadkii hore, bal Cabdulla ina nala wadaagtay aniga asxaabta baa dooneynaa.
Aad iyo aad.
Cabdullaahi may dhihin, soo dhowo gudoomiye.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta dhacdooyin badan baa adduunka ka dhacay sanadkii lasoo tegay ee lasoo dhaafay.
Aad iyo aad.
Saddex baan kasoo qaadanaynaa.
Si fiican.
Saddexdaasna waxaan isleeyahay wayna quseeyaan Ama haa, si adi indirect way noo taabanayaan.
Annaga ahaan. Aad iyo aad.
Midda koowaad, doorashada Maraykanka.
Doorashadii Maraykanka.
Doorasho Maraykan oo aad u kulula soo socoto. Soomaali badan baa ku nool xaggaas. Dhaqaalaha adduunkana waa ku xiran yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa tartamayo labada sanadkii hore tartamay oo ah Trump iyo Biden.
Joe Biden iyo Trump.
Iyo Donald Trump, haa.
Aad iyo aad.
Doorashadaas marka xiise gooni waxay u leedahay, aad dadku waxay u hadalhayaan caafimaadka madaxweynaha hadda hayo ee Joe Biden. Waxaa sidoo kale xiise u yeelayo kiiska maxkamadda ku socdo Donald Trump, madaxweynihii hore oo haddana tartamaha la tartamaya.
Maxkamada ku socoto miya?
Maxkamad baa ku socoto. Dhowr mar baa kiisaskiisa maxkamadda ay tageen oo la dhageystay.
Si fiican.
Go'aankoodana waa la sugayaa. Marka ayadoo taas go'aankeeda la sugayo baa haddana Joe Biden waxaan aragnaa mararka qaar wuxuu ilaabaa albaabkii uu ka soo galay.
U ilooba.
Wuu ilaabaa. Marka isagoo dadweynaha meel iska aadi rabaa, nimanka securityga ilaalinta soo qabtaan, soo celiyaan oo albaabkii baa la tusiyaa. Albaabkii dhacdada ugu yaabka badneed oo hataa Trump hadda uu ku forjay waxaa waaye markii la soo celiyo albaabkii la hor keeno meeshuu geli lahaa, albaabkii intuu fiiriyo dhinacyaha fiiriyo, haddana gadaal usoo laabtay, waa lagu riixa, waa la geliyey meesha. Marka caafimaadkiisa heerka noocaasu marayaa.
Si fiican.
Madaxweynenimana uu tartamayaa.
Dee ninkaas waaba nin waan dhihi karnaa dee oo un dee waa un waqtigiis soo dhammaaday.
Aad iyo aad.
Doorashada kale iyo markaan xilka kale sii raadinaya maxaa waa?
Aad iyo aad.
Haye, balta kale.
Okay, dhacdada labaad waxay tahay midaan arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya.
Badi.
Baddi. Waanana taabanaysaa idan haddaan Soomaalina si kale Soomaali waana taabanaysaa, aad iyo Waxaan ognahay in madaxweyne Muuse Biixi uu heshiis la soo saxiixday Etoobiya.
Ha badda niyo annaga ahaan si Soomaali ahaan si weyn nu taabanaysa aad iyo aad. Si fiican.
Heshiiskaasoo dhigayo 20 kilomitr square ah in Etoobiya ciidanna geysato, macnaha badda. Heshiiska Soomaalida horta dadka inaan fahansiiyaan rabaa. Ma ahan badda alaab baan kala soo degayaa. Baddaan kireysanayaa, ciidamo oo ciidamo badeed ah, marines Ha aan geysanayaa.
Keensanaya.
Saldhigyaan ka furanayaa badeed. Marka xoogaho adduunka heshiisya noocaas ma dhacaan.
Weli ma dhicin, haa.
Waxaa Jabuuti iyo wadamo hadda Soomaaliya camal ay ka mid tahay ama Suudaan ka mid tahay, waa la kireystaa. Laakiin macnaha qaabka meeshaan loo kirey, macal dhul 20 kilomitr isku xiran aan kireysanaya, aan qaadanaya wadankeyga macnaha Ka mid noqonayo 50 sano ma dhicin.
Oo haddana kamid noqonaya. Kuma taas ma arkin weli.
Marka dad badan oo ama reer Somaliland ah ama Soomaalida ee Soomaaliya ah ama Soomaalida Kenya waddanka aan ku nool nahay ah Way ka dhidhiyeen.
Aad iyo aad.
Waxa ay ka dhidhiyeenna waxaa weeye heshiiskaasa wuxuu yahay heshiis wax badan aan kala saaraynin. Siinka iyo saadka waa la kala saaraa, mid kala saaran maaha. Marka waxyaabo badan baa ku hoos jiri kara, haa.
Mid waa isku qasan waxoogaa. Si fiican.
Marka dad badan taasi waxay leeyihiin heshiiskaas heshiis laga fiican maaha.
Dee ni Horta as Soomaali ahaan oo Soomaalida hadda Kenya degan, Rag badan oo siyaasiyiin baa ka hadlay oo Haa, qof kastoo Soomaali uu ka hadlay arrintaas waa taabanaysaa.
Aad iyo aad. Qasab, qof walba oo Soomaali arrintaas way taabanaysaa. Aad iyo aad, Ha, ha, ha.
Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin maxaa Soomaalida sujuuda Kenya joogta ay kaga hadlayaan. Walaalayaalow, marka adna fiirisaan wejigayna, macnaha Kukuyu iyo Mukaamaan u egna anaga.
Wayna taabanaysaa, waxay noo taabanaysaa.
Wayna taabanaysaa.
Waxay noo taabanaysaa, waan tirsanaynaa waddankaas.
Haa, dee waa waddan hadduu xoroobo oo maanta yani waxaa weeyaan dee burburka iyo dhibaatooyinka uu kasoo noqdo oo maanta Waa waddankeena oo u baahannahay meesha annaga Sankudhuudhi waa iska leh.
Kasoo noqdo, waa waddankeeni. Aad iyo aad. Ha, marka waan tirsanaynaa.
Aad iyo aad
Halkan Soomaali marti kuma aha waddankan, oo dhul ay leeyihiin ay degan yihiin.
Si fiican.
Qabiilada waddankan ay ka mid yihiin.
Si fiican.
Waa sida Kenyaanka kale.
Aad iyo aad.
Ha ahaato jalwada Uganda joogto iyo jalwadan Kenya joogto ama Masayda Tanzania joogto iyo Masayda Kenya joogto, dhibaatooyinkooda waa hal. Soomaalidana waxaan u arkaa dhibaatooyinkooda waa hal ayagana.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa dhalinyaro dhahayso, maxaa naga quseeya waddankaas?
Si fiican.
Waxa kaa quseeya waxay tahay magaca lagugu yeero Soomaali.
Ha, waa nim Soomaali waryaa lagu leeyahay hataa adooni waryaa dhahaa.
Taasaa kaa quseyso macnaha. Waa labadiina waa laisku keen gareen oo laisku keen xiriirinayaa.
Aad iyo aad.
Waana is leedihiin. Marka ma diidi kartid, kala wadan waa nahay, waa leeyahay dadka, laakiin haddana dad baa leeyahay, hal hal baa leeyahay, haa.
isku jinsiyad baan nahay. Aad iyo aad.
Dhacdada kale Dhacdada kale oo jirta waxay tahay oo ayadana aad u xiiso badan, oo labada hadda aan soo sheegnay markii laga saaratan Soomaaliya, midda ayadana aadka u xiiso badan ah waxay tahay dhacdada Haiti ka taagan.
Dhacdada kale.
Haiti waxaa ognahay sanadkii lasoo dhaafay madaxweynaheedu waa la dilay. Madaxtooyada loogu galay.
Waa la dilay.
Waa lasoo toogtay.
Si fiican.
Waxaa toogteen qole gangster ah oo ka imaaday Colombia iyo meelahaas.
Si fiican. Aad iyo aad.
Kiis maxkamadad iyo waxbaa la furay. Waxaa ka jiray isriixriix dhinaca oo siyaasadda ah.
Aad iyo aad.
Marka hore waxaa la dhahayay oo kiisaska inta badan dadka u badinayeen ra-iisul wasaaraha ka dambeeyo. Laakiin maxkamad baa la qabtay oo baaritaan dheera la sameeyey. Waxaa lala yaabo waxay tahay xaaskiisa in loo xiray. Xaaskiisa shala la xiray oo maxkamadda go'aamisay, ayadaa nimanka soo kireysatay, ayadoo kaashanaysa ra-iisul wasaaraha si ayada ay waddanka madaxweynaha ka noqoto.
Ayada macnaha ayadoo markaas rabta inaa xilka ayada la wareegto maadaama oo la dilay ninka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkeeda.
Maya, dilidaaba ayada ka dambeysay.
Okay, ayadaaba ka dambeysay.
Ayadaa ka dambeysay. Shalaana la xiray.
Ayadaa shal la xiray.
Shalaa la xiray, haa. Marka ayada laakiin wareysya laga qaado waxay leeyaysay, dhowr wareysya laga qaaday, kuwa ugu horreeyay waxay dhihi jirtay ma ahan dowladda inay nasato, dadka wadamada caalamiga, international community, waxaan ka codsanayaa inay baaritaan qoto dheer ku sameeyaan, nafteenna ag dhigeena in lasoo helo.
Si fiican.
Adiga aad bay macnaha waxay isugu daalinaysay in lasoo helo dadkii dilka ka dambeeyay.
Aad iyo aad, laakiin
ayadoo isdhehaysa lama soo heli doono. Shalay daraad wareysi laga qaaday markay maxkamadda aragtida u socoto, ayadii ra-iisul wasaaraha waa hadleen. Waxay sheegtay waxaan inay tahay siyaasad ayada looga celinayo inay wadanka hoggaan u noqoto.
Oo madaxweyne waddanka ay kaga noqoto loo diiday.
Hoggaan noocuu doono ha ahaado ama ra-iisul wasaare ama waxaas inay noqoto wax loogu hortagaya inay tahay.
Si fiican.
Waxa kaloo lala yaabo waxay tahay xalay waxaa is casilay ra-iisul wasaarihii wadanka.
Asaga xalis
asagoo weliba wadanka maqan. Wuu is casilahaa.
Waddanka gacanta ku hadda.
Wadanku waa isku qasan yahay. Niman mafia maamulayo oo weliba iska soo horjeedo.
Aad iyo aad.
Police stationada magaalada caasimadda ah qaybo badan oo ka mid ah waxaa la wareegay niman mafia ah.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas waxaa naga qusay ayadana waxay tahay 1000 askari oo boolis Kenyana loo diraya meesha.
Yaa xagga la geenaya.
Xagga la geen doonaa. Oo inkastoo la iska soo horjeedo baarlamaanka waddanka uu diiday, laakiin madaxweynaha waxaan ognahay nin aad u tactic badan inuu yahay waddanka. Waxaa laga yaabaa inuu si un see tahay Intuu ugu qanciyo inuu u diro.
oo u diro. Si fiican.
Askarta la diri doonana waxaa laga yaabaa askar Soomaali inay ka mid yihiin.
Aad iyo aad.
Boolis Soomaali ah.
Badankooda hadiiba dee kuna la diraa la dhaho.
Aad iyo aad.
Waa ognahay Soomaalideena badankooda ciidanka waa u badan yihiin Kenya.
Waa u badan yihiin, marka inay ku jiraana laga yaabaa.
Ha, inay la diraa dhici karta because waxaan
Marka dhacdooyinkii ugu yaab badnaa sanadkii hore dhacay oo ilaa sanadkan soo gaaray, saddexdaasaan kasoo qaatay ugu waaweyn.
Wallaahi niyo, horta waa dhacdooyin dee un haddaan isdhihi karna nin oo rugcadaa ah oo wax badan fahansan oo noo soo gudbiyey.
Aad iyo aad.
Maadaama aad tahay dee walaalkayn aad iyo aad nagu qaali ah.
Mahadsan Aad iyo aad.
Inaad meeshan kasoo muuqatana sharaf iyo karaamay noo tahay.
Waa mahadsan tahay, adinkana aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Team King Yaasiin, walaalayaalow, annaga xuquuq kale ma qaadno, xaq kalena mal idinku lihine, subscribe-ta iyo like-ta yaana liiloobin.
Team King Yaasiin. Shamuuriba sida dhagaxa u tuurteen, ninkaana sida dhagaxa u tuura.
Ay, war waa in salaamaya boqortay meel kastoo joogtaan, waxaa idin leenahay sidaas iyo
Nabadgelyo.